Muxuu yahay kiiskaa wadatid? Muxuu yahay? Ku soco, waan ku dhegeysanaynaa.
Walaale macaan, anugu Garowaan ku guursaday anoo gabar yar ah. Ciyaal baan ku dhalay, ciyaalkii waa layga qaaday. Hadba hooyaan ahay, luuq baan kasoo laaban jiray. Ilmihii waa koreen, aabbahood waa dhintay, hanti baan lahayn, hantidayadii bannaan baana laga mariyey. Dhul Baa waa la gatay, guryay ahaayeen, guryihii waa la gatay.
Yaa idinka mariyey?
Caruurtii midba meel baa layga eriyey. Markay koreen waxaa la yidhi, ah, naagta Hawiyaa raacaysa, wiil xagga u tur, gabar xagga u tur, wiil xagga u tur, naaga eedadooda Yurub joogta waan anagu aanu wada xiriirin.
Ilmuhuna yaa ahaayeen? Yaa ahaan ilmuhu?
Ilmaha Ma hal aabbaa?
Maxamuud baan, Ciise Maxamuud baa ahay, Maxamuud Saleymaanka waa ii reeabtay laftarkayga, ma garata?
Ma hal aabba marka ilmaha leeyihiin? Allah u naxariisto.
Haa, aabahood Allah naxariisto, waa dhinto.
Okay, waa ninka Ciise Ruushka ah.
Haa, wiilkaas waa dhinto.
Allah ya raxma. Haye, ku soco.
Kabacdi anigu waa iska barbaleemay, hooyaan iska noqday, waxa la-aan baa iska dhacday, waan xanuunsaday, neerfa igu dhacay, indhihii waxbaan ka arki waayey. Ilma adeertay baan la hadlay, reerahan ka dhashay waa reere buuxa.
Haye. Huna waxba ha ooyin, iska nafis.
Teleefoonadii bay iga dadsadeen, dhakhtar baan iska ag fadhiistay, kaniinaa la iska keysin jiray, indhaha waxba kama arko. Aniga Soomaali waa isku kaymid, Daarood waa Daarood aniga indhaha waxba kama arko.
Hadda ma aragtid miyaa? Ma ilaa imika?
Daarood baa Maxamuud Salaamanba waa idhale jarteeno dhan baa i raabtiya reer gidaarkoodaan hadda seexdaa. Xalay guriga aan jiifay baa laiga soo eriyey, naag weynaatana waa aha. Ilaahay waa nafsi isiinay.
Huna waxba ha ooyin. May maqlaysaa?
Abuu.
Horta eega, mayd aragtaa? Waxba ma aragti ma eega? May aragtaa aniga? Ya.
Cidna ma arko anu, cid uma jeed. Moobeelkayga waa laga dafay, anoo luqluq maraya moobeelkana waa laga dafay, waa iska qadar wax kastaba.
Hadda marka kiiskaada maxaan rabtaa annaga inaan kuu qabanno adoo raalliya?
Meeshan yaa soo geliyay haddayna waxba arkin?
Kuwa kolkaaga hadlaya madaxweyne.
Waxa ay siisaan aniga waa ii sadaqo, cidna waxba igama gelin. Caayir baa waxa iga gelin, aabbahay awlaadka ma tegin, adeeraday waxay dhaleen lambaradii bay iga dansadeen. War meeshayga kaxay, indha ma hayo, waxba ma arki karo.
Tolkaa mee marka? Tolkaa aawe? Aawe ree aabbaha, ree abtigaa mee?
Kolka lambarada iga
Maxay tahay ilmaha lagaa soo ceerinayo?
Yaa.
Aawe tolkaa mee? Aawe adeeradaa iyo abtiyadaa iyo walaalaha iyo hooyada?
Meel waxay dumayi milqa iyo la dhaho oo xeebta taalla Xaro Dheero, ma garata?
Haye.
Dee ima xiriiriyaan.
Ma cidnaba ree abtigaana?
Raabtigii warkooda iska badaa. Markii dhakhtarka la geynayay oo surku iqaloocday, telefoonada iyada waa iga dansada. War gabadhiina waa sakaraad, waxba nagama gelina oo qabiil bay ka dhalatay meeladda qabiilkeed.
Oo eegyaa la joogtaa? Waayo gabdhahan haddan soo qabtay.
Hooyada cayb tahay oo Cismaan Maxamuuda gurigeeda dhex jifa.
Maxaad isku tihiin?
Gabdhahan gabarna waa gabar aan Ciise Maxamuuda, gabar
Inta agtaada joogteena dhegaysanaysa waxaad ku tidhahdaa.
Manayo qabiilooyin ballaaran baa ka dhashay, Maxamuud Salibaan iyo Habar Gidir baan ka dhashay. Waxa weeye inaa waxay qabataan baan u baahanaha, gacantaydu waa maran tahay, dhakhtar magaalo.
Awlaadaada xagee jirtaa?
Kaniinka neerfuhu waa $8 afartii xabo habeenkii.
Horta Lakey, may maqlaysaa?
Baabo.
Una waan dareemayaa waad ciishoonaysaa, laakiin saan kuu caawino oo aan annaga kuu fahanno, bal kheyr Allaha ku siiye, bal waxaad samaysaa in yar gabdhahanna waxaad ku tiraahdaa taleefonka kale iska gaabiya. Su-aalahan ku sheegtaa gabdhahan hadda aad la joogtid, waad ii sheegtay already, waxaad igu tiri inanta waa Habargidir. Maxaad isku tihiin?
Hooyadeed baa ah, hooyadeed baa cayra.
Iyadu waa
Walaal, ma ku fahansiinaa wax yar annaga? Gabadha way noo timi xoogaa, waana qaracamay.
Gabadha hooyada cayr weeye, iyadu waa Cismaan Maxamuud.
Haye.
Dee magacaas cayr bay markii gabadha cayr weeye bay ka gubatay. Waxay tiri gabadha habarirtay aniga weeye, halkaa iska soo seexa bay igu tiraa, indhahaagana Ilaah baa kuu daweynaya. Saaka waxaa ina walaalay ummadda Nabi Maxamed baa waxaan weydiisanayaa igee ila qoraxda hadday dhacdo waxba arki mayo, taleefonna ma haysto, anoo luqluq maraya taleefonka leega dafo, ma garat?
Caruurtaadii hadda yay la joogaan marka? Yaa kaa qaatay hadduu wadaadkii dhintay, aabahood hadduu dhintay, yaa ilmihii ilan hooyada cid uga xaq badan ma lehe, ayaa kaa qaatay?
Waxaa weeye caruurtii lambaradoodii ma qabanayaan. Wiilka waa cararayaa. Gabadhii diyaarad baa la saaray, naaga eedadeeda oo Ingiriiska joogta baa diyaarad saadhay, Xamar bay dhinaca ka gelisay. Gabadhi waa 16 jir wey, ma garan.
Haye, oo wiilka carruurta imisay ahaayeen?
Wiil iyo gabar.
Wiiliya gabar bay ahay.
Wiilkiina mee?
Waxaa la yidhi agteeda amarna Xamar bay ku geynaysaa, reerahaasaa lagu geynaya, ma aadi kartida.
Waa imise jir?
17 miyaa?
Isagu wuxuu jiraa 16.
Haddaanu ku wareera kiiska.
Walaal day, wax yar ma ku fahansiinaa?
Bal kaamarada ha soo galeen, ma hadli karti inanta ida laki u dhaaf sharcigaa saas.
War la dantaada laga Walaal, salaamu calaykum.
Soo gal. Wacalaykum asalaam. Kiis black camera ma laha, ku soco. Haye, haddan ku
Geli maxaa la wixii sax annaga intaan kaa aragnaa kaa sheegaynaa.
Sheeg. Aamus lakiyey, sheeg walaal. Haye, kiiskii kale ay soo wacayay.
Gabadhan Laki baa la dhahaa, waa Hawiye, waa Habar Gidir, waa Cayr, waa Cabsiye, inta ii noo shee aan ku garanayno.
Lukusoo sooma joogto, ku soco.
Niyow, gabadhii kale ay soo wacayso.
Ku yihiin arrintaa maxaa ka jira? Intaa weydiiya.
Waa run ina Diyaano walaashiis yihiin.
Aad iyo aad. Ku soco, magacaaga ku bilow.
Waa walaalo.
Gabaha qarin, ku soco, halow.
Waa walaashii ilma abti ilma eedee Asad Diyaana yihiin. Gabadhan waa reer Boosaasood, waa Habar Gidir Boosaasood.
May maqlaysaa?
Cayra oo Cabsiye ah. Asad Diyaana walaashiis weyne, abtidiis weeye. Anagu saasay noogu timi. Anu reer barina waa isla nahna, bari baan ka wada imaanay markeen hore. Haddana Garow anoo muddo arkin baan arkay, anaana soo kaxeeyey, gurigeyga keenay. Ani hooyadayba Habar Gidir oo cayra.
Dadka waxba ima qabtaan, maxaa u sheegaysaa?
May maqlaysaa walaashay?
Haa.
Gabadhan warbixinteeda oo dhammaystiran noo bilow, noo dhammaystir. Waxa kale anagaa ku weydiinayna, su-aala kaa weydiinayna. Gabadhan nolosheeda waxa ay sheegayso, ilmaha cidda u dhashay, sababtay adiga kugu timi, haddaad og tahay intaba adiga noo bilow, noo dhammaystir. Waa mahadsantahay.
Laga sheegi karaa. Walaal, gabadhan Laki baa la dhahaa, Habar Gidir weeye, Cayr weeye, Cabsiye weeye, waa reer Puntland. Puntland ay ku korto intaa kula ekaatay. Hooyadeeda waa Cusmaan Maxamuud, waa Bahdi Rooble. Asad Diyaane eedadiisaa dhasha, ma garata?
Ku soco.
Bes gabadhaan anigu bari baa isku aqoon jirnay, inkastoo aan muddo bari isla joogi aan ku arki jiray. Habaryartay bay ahayd, habaryar habaryar baan isdhihi jirnay. Garow baa xalay iyadoo habeen hore iyadoo irida iska socotay iisoo gashay.
Nabadda baay.
Bes iyadoo iska socotay gabadhaan iisoo gashay. Habaryar ii waran bay tiri, waa fiican ahayd, aqoon ahaan habaryar waan garanayay. Waxay igu tiri, habaryar, xaafad baan kasoo tegay, meelaan seexdaan rabaa, soo gal baa iri. Guri baan siiyey, qol baan u hagaajiyey, halkaan seexaan ku iri habaryar, maadaama habaryartay taa.
Ku soco.
Haye.
Gabadhan inay xanuunsan tahay Garow waa ku maqla, maqal wuu igu soo gaaray. Gabadhan ayaa hore afqalooc baa ku dhacay rabadaankii, neerfaa ku dhacay, afkaa qaloocday, sibay u dandarnayd. Gabadhan homeless bay ahayd, xaaladeeda ma fadhinin. Gabar waxay ahayd xoogaa xanuunna ku jiro, dawaqaadna ku jirto, si u dawaaqsan.
Haye.
Bes aad warkeeda waan wahnahaye, waan maqlayay. Markay hadda ii timaadana, aduu anagu habeen hore ii timid, saaka unbaa iswaraysan, ma garata?
Haye, ku soco.
Haddaan saaka haddaan iswaraysanayna, waxay igu tiri, waxaan rabaa halkaa in la isaaro, waa kaasa habaryare, kan way kaas way. Ana waxba TikTok iyo waxaan waxba ka garamaye. Gabar walaashay Xamar joogto, abtigay dhalay baa Daahirdiin deeqadiisa nagu soo xirtay, waa kaasa.
Inaadan horta soo dhowow, khayr Allaha ku siiyo, saad u caawiso Ilaahay kuu caawiyo. Inaadeer, waxaan rabnaa inaan ogaano uun inantan ree adeerkeedii, ree abtigeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii mee?
Gabadhan wixii nacamda in ayaheeda, aftiriskeeda, ehelkeeda waa reer Muqdisho. Iyadaa nii aftirsanaysa, iyada aftiriskeeda, in ayaheeda iyo dadkeeda iyo reerkeeda, qabiilkeeda way garanaysaa. Dhowr mar bay Xamar tagta, way garanaysaa, way fahmaysaa wixii ka dhammaystiran oo ani hadda garan waa iyadaa nii sheegayso. Anuu inaan bannaan ka soo kaxeeyey ee gabadhaa dandaraysan tahay, way xanuunsan tahay.
Inaadeer, maxaa homelesska ka dhigay oo banaanka maxaa dhigay baan ku leeyahay, yacni fahan. Boosaaso, ree Boosaasoodna way ahayd baa tiri. Asad Diyaanana waa
Haa, asal reer Boosaasood baan isla ahayn, haa. Asal reer
Maxaa marka inanta ka dhigay, maxaa ka dhigay dee homelesska? Aaway ehelkeedii, dadkeedii may caawiyaan? Maxaa TikTok keenay? Ifahansiibal.
Horta hooyadeed way xanuunsan tahay, kowdhe.
Haye.
Iyada ilmaheedana qaabkii hore ani ma fahmi karo. Laba cunuga waaweyn bay dhashay, wiil iyo gabar.
Wiil iyo gabadhii nacam aabahood wuu dhintay, reerkii reer abtigiis, reer adeer ayeeyadoodii yaa qaadatay, dadkaasaa korsadeen, ciyaalkeedii baa loo diiday. Waxaas iyada waxaas way noo sheegtay, waa fahansanahay, laakiin qaab ahaan dee si hoose ani beri baan ku ogaa iyadoo muddo beri joogto, iyadoo ciyaalkii loo diido garow timid.
Waan maqlaynay dee, maxaa qaldan? Tan farta hadda taagtaagaysa waayo dee inaad horta meeshan beenteena way dhib ma lahane. Inaadeer macan, waxaan idin weydiinayno uun adinka nooga jawaabi waayahay. Inantan ehelkeedii mee hadda marka? Ilaan qofkan qof homeless oo dhar ku jeexjeexan anigu ma arkee oo cilaaj ku jirtaye. Xalay hadday kuu timid, inta ka horreysay ma gidaaraday seexan jirta?
Ha, hadba meel bay seexanaysa gabadha, meel gabar lagu haleeyo, meel degneed oo meel loogu taga ma ahayn.
Ya hadda iyay la seexanaysa, iyay la joogtay walaal?
Xaafadda ee igaga soo kacday aniga xaafadda igaga soo kacday ii timid oo Garoowe dhexdeedaa bay joogtay.
Yaan wacnaa.
Xaafad kale gabadha ka timid, aniga igaga timid.
Waan ku fahmay. Yaan marka hadda wacnaayo waxaad noo sheegaysaan, yaan walaal yaan ka hubinaa inay ilma agoona haysato? Inankii waxa weeyaan Allah u naxariistay tiri wuu iga dhintay, ilmaha ka dhalay Ciise Ruush. Yaan wacnaa, yaan ka hubinaa ayada qudheeda ciday tahay, yaan ka hubinaa? Bal wax noo sheega waaya, ilaan ayadu iska socda, cidna saan laguma caawiye. Xanuunkanay sheeganaysa inay qabto, aabaheed wuu nool yahay saad ii sheegtay, hooyadeed way xanuunsanta, way nooshahay. Bal wax ii sheeg waayahay.
In adeer dee wixii kale intaan inta ka badan anu ma nacam ma ku sii sheegi kara, ma garatay? Nacam warkaba xataa iskuma sii fiicin igaha si baan unigi naftay xataa u dawaqsanaa. Waxaa samaynaysaa gabadha ina ayaheeda oo dhammaystiran iyo dadka ee tahay iyo meeshay ka dhalatay kulli iyadaa kuu sheegayso. Gabadha ina ayaheeda taqaano weeye, waraysa adigu mar.
Asad yaana ma wacna.
Ma Asad diyaanay rabaan marka inaan wacno waayahay gabdhahan.
Haa, aad iyo aad.
Haddayna gabadhu adeera lahayn oyna ehel lahayn oon cid fiiri, cidi lama dhalanin baad dhahdeen, adeere ma lahaad dhahdeen, carruurteedii waa laga qaatay baad dhahdeen, ninkeedii waa iikaadi, ninkeedii waa dhintay baad dhahdeen. Qofka ugu dhow Asad yaanu noqday, Asad yaana nambarkiisa soo diray de waayahay, isaga laftiisaan wacaynaa.
Niyow adduunka horta adduunka qoloqolaa loo kala baxay kowdhe. Adinka caawintiina halkaa intaa iska dhigtaan, gabadhaan Daahir Cali soo weerartaa barashashigeeda ugu horreeyay inay Daahir Cali soo rabto, gabar Habar Gidira caayra ay tahay oo cabsiyaa weeye. Adinku haddaa gabadha qaadi kartaan Daahir Cali soo u geynaysaan u geey, haddaa Ilaahay dartiisa u caawinaysaana gabadhaan gabar dhiman weeye, gabar wax laga sii warwaraysto, gabar wax laga sheegma. Qof isagoo aan dhibanin oo dhib qabin intuu meel soo fadhiisto waxaasa qabo, waxaasa qabo, waxaasa qabo dho imaan dara weeye.
Aduu may dhegeyso, dhegeyso. Aduu yaata?
Ani waxaa Ani kusoo doontay.
Yaa tahay? Anigu maxaan ahay? Ma aha dee qof baad jawaan ku wadaa. Marka waxaa rabtaa mi adoo jawaan wado adiga aan lagu garanayn inaan wax kaa yeelno.
Ani garashadeed sidaa raacday qalad way baan gabadhaan ii timi baa in adeer kuu keenay soo maa daruufaysan.
Wax noo
Sameyn lagu ogaado waa sax.
Daahir Cali soo waa rabaabay.
No, no, no. Adiga waa in lagu helaa, adiga waa in lagu helaa. Adiga is sheeg, adiga ha lagu garto, kadib waxaad sheegaysa marka adiga lagu fahmaa la aamini karaa. Waxaan hadday fuusta tahay ka war, waa dadku waa dareemayso, yaa og, yaa ku garanaya?
Day intaas digtooda kula joognaa, fuustana kuuma soo qaban karno, fuustana kuuma keeni karno. Dad dhibtoon oo annaga wax loo raban anigu dhigiin gabadhaan oo
Wareer Soomaaliya oo dhan baa wax rabto, Soomaaliya oo dhan baa baahane, Soomaaliya oo dhan baa shidaysane. Adigu waxaan laguma xil saarin, qof baad noo keentay waa sax, laakiin marka ugu horreysa hadhow kiiskaan suu adig kugu soo laabto, adigu qolada taa sheeg oo abtirso.
May, ani qolada amaba kuu sheegaayo de iyadaa kuu sheegaysa waxay tahay iyadaa adigu kuu sheegaysa.
Inaadeer
Hadda annaguna iyada ma caawinayna, meesha aragta la aad marka.
Haa, inaadeer waa qaldan tahay, idhageysa inaadeer macan. Marka mid baan kuu sheegaya walaashay.
Gabadhaan Daahir Cali soo weerarta ha loo geeyo.
Inaadeer idhageyso, adigu ku dhacday. Maya inaadeer, saas ma aha. Sharciga qolkan kuu sheegay hadda laba eray oo Daahir uu ku saxsan yahay baan kuu sheegi. Gabadhan way noo timid, waxay tiri way indho laadahay, adna waxaa tiri way indho laadahay. See kugu timid qof indhala? Marna waxaa tiri anaa doonay.
Gabadha kalaaba sheegtay gabadhan hooyadeedna waa cayr, iyaduna waa Ciise, waa habaryarteed.
Fiiri. Inaadeer ma habeenkaa maalintii indhaha may u fiican yihiin? Waxbay aragtaa.
Maya, Hamaamiso way hamaamiso, habeenkii bayse wax fiican caaqiba la arkin, maalintii waa iska caaya. Hamaamisa dadka way garanayaan.
Mise waan garanaya, aniga waan garanayaa, Soomaaliga wannaga qoray. Waxaan ku yidhi idhageyso marka.
Neerfaa hayo.
Habaryartaa inay tahay way noo sheegtay. Maxaad ku diiday qabiilkaaga inaad sheegto? Waxbuu ku weydiiyey inanta ha la caawiyo.
Sheegay dee, qabiilkayga maxaa niiga baahanaya aniga ii kii keenaya? Qabiilkayga halkaa uga sheegaya qabiilkayga duruufta ii haysa inaan sheega maxay tahay?
Waxay tahay inaadeer annaga sharciga saan ku shaqaynaa saasa. Daahir Calas haddii loo geeyo aad u geysid
Walaa iyadaa kugu Ayaheeda, qabiilkeeda, ciday ka dhalatay, dad caan caan dhalaa bay ka dhalatay. Labada dhinac, dhinacna Bahdi Rooble ka taha, waa reer abtigeed, dhinacna Habargidir Cayr Cabsiye wey. Iyadoo waraysayn adeerdee, ani qabiilkeyga muxtaadu ma ahaan ka dhidilay, ani adiis ma raadinay.
Aduu ceeryaa ka ta ma israadinaynaa?
Ani Hooyaday baa cayra ku yidhi, anigu kuma dhin, hooyaday baa cayra.
Ma jeertaan yaa ka tahay?
Hay.
Waa gabadha kale niyow, si aad u fahanto, waa gabadha kale habaryarteed, waa Ciise Maxamuud iyada lafteeda.
Habaryar ahaan baa u keena, habaryar ahaan baa. War ani shaashi baa ahay, saa u ekaa waa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa walaashay? May maqlaysaa? Isug garaado, waxay isug mas-uul abay, may maqlaysaa?
Halo.
Su'aal, haa, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadhan iyo ilmaha ayaa u dhashay, ma Ciise Maxamuud bay ilmaha u dhashay maamadu mise Cayr bay ilmaha u dhashay?
War iyadaa cayra, gabadha Ciise Maxamuud bay ilmaha u dhashay shakhsiyan, iyadaa cayra Cabsiye.
Okay, Ciise Maxamuud, okay, Ciise Maxamuud iyo ilmaha u dhashay. Marka qolada u dhashay yaa waa ila Ciise Maxamuud isma saarnee. Okay, u dhiib. Salaamu calaykum maam, may maqle? Maam, may maqlaysaa? Adiga ilmaha yaa u dhashay? Ilmaha ciddaa u dhashay yaa waay?
Reer Yoonis, reer Labi.
Reer Yoonisba. Codkaa kor u qaad. Waxaa waaye gabdhaha kula jooganaya yeese waxba kuu sheegin, annaga nala hadal, attentionka annaga na sii.
Haa, carruurtu waa reer Yoonis walaal.
Reer Yoonis ka yihiin?
Xirsi Yoonis waa.
Xirsi Yoonis weeye. Waaya, imise ciyaalaa u dhashay marka?
Wiil iyo gabar waa.
Okay, wiil iyo gabar baa u dhashay. Okay, ma ku qabaa odaga mise waad kala tagteen?
Wiilkii wuu dhintay. La kala jiiday oo ilmihii yaa.
Ilaah u naxariisto. Ciyaal kale oo bah kalaa miyaa leedahay?
Malihi, malihi, intaas cid bas ma arkin.
Okay, muxuu ku yahay marka ini Diyaana? Muxuu ku yahay adiga?
Diyaano iyo hooyaday waa naag.
Waa hee?
Odagii Cismaan Diyaano ahaa.
Я вообще изначально не хотела.
Iyo hooyaday naagtii ilmeeda ruma weeye.
No, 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 no.
Cismaan.
Saamaynana dhihin gabadhu.
Ha, maya, Asad.
Adiga iyo Asad Diyaanaha ilmaabti run ah, eedadii baa ku dhashay.
Normaal.
Ha, maxaad beenta u sheegay? Eedadii baa ku dhashay. Why you lie?
Ilma abti ilmeedana qofba siba af Soomaaliga u yaqaanaa, anigu lamana xiriiro weligeyna.
No, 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 hooyaday bay waxay isu yihiin baa tiri. No, adiga iyo Asad Diyaano ma ilma habreed baa tihiin? Laba walaalaa idinkala dhashay miya?
Ilma abti ilmeedana.
Ma runta sheeg, ma laba walaalaa idinkala dhashay?
Aabihiis iyo hooyaday baa laba walaalaa kala dhaleen.
Ah, okay, adiga marka, okay, ku soco marka lukusoo gaas.
Waa ilma abti, ha, waa ilma abti iyo ilma eedda waaye. Okay, ma la xiriirtay asaga? Ma la xiriirtay oo wax caawinaada ma weydiisatay?
Weligay lama xiriirin, laakiin inaan isku dhalasho nahay waa ogahay.
Iiskaadi, gabadhii kula joogtay ii dhiib, gabadhii hadda hadlaysa ii dhiib.
Weligay lama xiriirin, isku dhalasho inaan nahay waa ogahay dee qof Qof
Maama, gabadhii hadda hadlaysa ii dhiib. Kaamirada isku aadi.
Haye.
Warkaagaa soo dhacay.
Haye.
Gabadha Cismaan Maxamuud amata oo Bahdira oo Cumar Warfaaca.
Haa. Haa.
Galmud sug, may afka furo, su-aal kalaan ku weydiinayaa, furo afka.
Haye.
Ninkii generaalka ahaa ee Jimcaale carruur mu dhashay? Aniga waxba igama qarsoonaan, aniga gangis gangis dhalay baan ahay, nin la qaldan maahay, Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Adi qaabka aniga ii raadinaysid marka maxaa iga rabtay? Gabar maskiin oo
Hadda maya, adiga waxaad isku dayaysaa aniga inaa iga qarso, aniga waxba igama qarsoomaan. Sananaa oo hoos fadhida, fiiri fiiri, gabar reer bicidyahana, gabar reer bicidyahana oo Sananaa la yidhahdaa hoos fadhida, carruurteedaan aqaanaa, iyadu ma oga carruurteeda inaad aqaan, Ilaahay ugu ogyaan ku.
Shahaado aniga adiga.
Aniga Meeshaan dhegeyso, meeshaan waa kaasa mafia, dhegeyso hadalka cali, hooyadaadii ku dhashay baan kaa badiyaa aniga, waa tii adiga ku dhashay.
Waabsataa, waxba igama badisay. Adigo anigu qadiyadda ii raadinaysa anigu maxay tahay? Gabar Habar Gidir oo cayn oo habar yarteeya.
Su-aal iga jawaab. Hooyadaa, dhegeyso, dhegeyso, soo dhegeyso, dhegeyso. Anigu intaan mashquulsanaa, adeer gacali, ma waxaad mooday inaan iska aamusnaa dadka markaan dhahaya hadla? Ma waxaad mooday inaan anigu iska mahsanahay? Hawl baan ku maqnaa, dhegeyso. Jimca.
Anigu maxay ii raadsanaysa marka? Maxaa sidaas iigu baadhay?
Maya. Maxaa kugu baari waay? Waaba shaqadayda, maxaa kaloo ka shaqeeya? Aniga Soomaali baana mushahaar i siinin, laakiin qof walba waa garanayaa.
Ay, ani dadka igala guriga gabar baa
Ilaahay wejigii garaadow ka warran marka. Garaadow, kiiskan aad ku rafaadeen banaanka ma keenay. Jimcaale waa taqaanaa sooma? Waa generaalkii Ciise Maxamed.
Aad iyo aad.
Jimcaale ha ku rafanina. Aniga Samiira lay dhahaa, Samiira Nuur Xaaji baa lay dhahaa. Ani maxaa iga rabtaa? Gabadhaana ku
Meeqa Jimcaale, meeqa carruur baa u dhashay?
War tag ciyaalkaaga cuna, maxaa ciyaalkayga waxaa u dhali kartaa adi?
Ma sheega intaa u dhashay, ma sheega.
Fiir walaal.
Magacyadooda ma sheega.
Ma okaadi daayiro, ikaadi horta, fiiri.
Daahiro dee haddii gabadha Jenaraal hadduu qabay.
Hal mar ikaadi, Petrolo. Petrolo, ikaadi hal mar. Walaal macaan, horta adiga lagu wareysanayo, fiiri.
Jimcaale Jaamac Jimcaale Jaamac Takar baa la yidhahdaa, wiilkii Ciise Maxamed wey.
Maxaa ugu rafanaysaa gabadha kiiska aan ku keen? Ilma adeeryaal, ninkan waa waalan yahay. Meel quraan saara maa geysaan? Sheekh Rushaaye maa u geysaan?
Bool ma tuurnaa inaan
Wallaahi ma waalna.
Ani miyaa adi ku rabay?
Horta dhegeyso, ninkaan ma waalna, dhegeyso. Sababta adiga lagu wareysanaya waxay tahay, fiiri.
Oo aan wareerin ma leh, qof aan qabtay oo aan wareerin walows jirin.
Walaalow, aniga haddaa waxay qabanaysaa ii qabta, haddii kale iga dayda.
Kii la caawinayay baa afka haysata, ka waran? Ayada lafteeda baa soo qaban.
Warhee dhahaye allo Maxamuud Salimaan ba waxay dhaleen badad ma anigu Hawiye maaragtay, xaadow maaragtay, naaroosku waxba ii qaban maya. Caawa koobka nina laygu siiya male, maxay igu gelinaysaa nina wix ninka ilmaha u dhashay sheegaya oo dad wada dadka maagay.
Maya, inaadan iyadii baa nagu fiiri, iyadii baa nagu adkaysay.
Waxaan waa ka xishoonaysaa gabadha. Anigu se Habar Gidiriya Maxamuud Saleebaan quruna baan ka dhashay, qurun baan ka dhashay.
Dhegeyso.
Maxamuud
Dhegeyso, anaa ku sheegaya. Day marka hore hadday si dhegeyso inaad
Ilaahay baa ummadda Ilaahay baa waxay siinaysa, ummadaasaan tuugsanaya, waxba cidna igama gelin.
Hawiyaha caayine aduu bal qabailada fiiri, qabailada caayaysa jooji, Habar Gidirha caayin, Habar Gidir qurb maaha.
Amarku waa iska dhacay, amar baa igu dhacay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Okay, fiiri, ii kaadi marka garad.
Ya, waa inaadeer.
Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Horta ilma adeerayaal, gabadha keentay waxay isku dayeysay inay naga qarsoonto, haddana waad arkaysaa meesha hadalka dhignay. Jimcaale Jaamac Takar hooyadeedna.
Wari ninka maxaa ugu rafanaysaa de? Maxaa kaa qaldan dee?
Adigu ka hadle.
Wallaahi bilaahi tallaahi carruurtaada magacooda sheegaya oo Ilaahay igu ogyahay.
Caawa dhan
War carruurtayda sheeg haddaa rabto, haddaa carruur ninkii ka qiimo badnaa baa sheegaysa. Carruurtayda maxay joogaan? Aabahood baa ka qiimo badan halkaa keentay. Anuu gabar mas
Ma ku qabaa mise waa kala tagteen mise waa sheegaa?
Balaaya la shaqaysa.
Daahiro gabadha.